Maamulaha dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama, Mudane Mustafe Maxamed Allabari, ayaa waxa uu ka waramay habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Sidoo kale waxa uu ka hadlay tirada ardayda u fadhiisatay dugsiyada Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama, wuxuuna guud ahaanba ardayda reer Somaliland ee u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga kula dardaarmay.
Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa shalay ka furmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka maxaa 17 2017 2018-ka. Guud ahaan waxaan u rajaynayaa ardayda Somaliland ee imtixaanka u fadhiisanaysa guul iyo Ilahi subxana watacaala inuu fudaydiyo. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambalaynayaa wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka oo qayb weyn ka qaatay imtixaanaadkaasi iyo guud ahaan siduu ku soo baxayo iyo siduu maxaaday ku soconayaba. Waxaan rajaynayaa runtii ka gobol ahaan gobolka Awdal imtixaankaas sanadka wuxuu ku bilaabmay jawi fiican guud ahaan iskuullada magaalada Boorama. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala saa ku bilaabmay inuu maxaaday ku dhammaado. Guulna waan rajaynaynaa. Waa maxaaday gobolkii iyo degmadii maxaaday waxbarashada lagu yaqaanay, sidii loogu yaqaanay baan insha Allahu tacala rajaynaynaa. Dugsiga Ubay Ibnu Kacab hoose iyo dhexe 30,000 ee ka gelaya Somaliland 600 oo ka mid ah ayaa ka gelaya oo isugu jira maxaaday form 4 iyo 8ba. Waxaan rajaynaynaa siday horeba u ahaayeen insha Allahu tacaala inay guushii ay horeba u keeni jireen guul lamida keenaan, aqoontii iyo akhlaaqdii lagu ogaa inay soodu sii wadaan, sida ay ku bilaabeen labada maado hore inay maadooyin kalena insha Allahu tacaala ku dhammaystiraan ayaan rajaynaynaa. Waxaan maxaaday runtii farxad noo ah imtixaanaadkaasi naguma cusba, laga bilaabo maxaaday 99-kii ilaa maanta imtixaanaadka waan ku jirnaa, ka hoose iyo ka saraba. Wanaag iyo maxaaday aqoonna waa lagu yaqaanay guud ahaan gobolka. Iskuulkana wuxuu ka mid ahaa maxaaday iskuullada ugu cadcad ee maxaaday ka tirsan gobolka. Guushii iyo khayrkii baan rajaynaa insha Allahu. Waxaanu rajaynaynaa sidaa wanaagsan lagu bilaabay, iyadoo maanta maxaaday ardaydu ay ku gelayaan manhaj maxaaday midaysan oo maxaaday Somaliland oo dhan ay ku midaysan tahay oo daabacan, halkii awil maxaaday sanadadii hore ay ahayd wax kala duwan, manhaj midaysan lagu gelayo dugsi sare iyo maxaaday dugsi dhexaba. Ilahi subxana watacaala maxaaday manhajka iyo aqoontaasi inoo saa'idiyo, ardaydana ay ka dhigo maxaaday kuwii ku intifaaca. Ardayda guud ahaan waxaan u dardaarmayaa imtixaanku maha cadaabe, ciqaab maaha, waa maxaaday tijaabo la tijaabina. Waxaad 12-ka sano soo dhigatay hadba saad ka dhigato iyo maxaaday saad iskaga dhigto iyo imtixaankaasi noqonaya. Marka imtixaankaasi waxaan ku ognahay imtixaan maxaaday siman oo ardaydii kii sarreeya iyo kii hooseeya iyo kii dhexdhexaadkiiba intaba maxaaday u siman. Ha lagu dadaalo, akhlaaqda ha la hagaajiyo. Imtixaanaadka waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn lagu galo kalsoonida iyo akhlaaqda, akhlaaqda iyo kalsoonida insha Allah taala hala simo. Intaasaan kusoo.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.